Waxaad sheegtay inaad qol soo gubtay. Qolka waxaan ku soo aragnay ama aanu ku soo bandhignay halkan inay ku jirto boorso ay leedahay gabadha yarta ah, dharkeedii, buwaagteedii. Maxaad u gubtay haddii uu yahay qol adiga gaar ku ah oo aad adigu leedahay?
Dabcan wixii guriga yaalaba anaa lahay, sooma maxaan ugu waayay?
Buugga ay wax ku baranaysay Faadimo Yarey ama gabadha yarta ah ee curaddu dhashay adigaa lahaa miya?
Maya, mudan xeer ilaaliye, isla Wax yar aan ku weydiiyo su-aasha.
Buugga.
Isla habeenkii dhib ka dhacay gurigaas lama tegin, lama fiirin guri sidii la doono laga yeeshay. 4 bil kadib baaritaan loo tegey, ma ahan gurigaasna, qolkaasna ma aysa deganin gabadhaas, qolna siino u ahay.
Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad badbaadisay Luul, maxuumad Luul. Su-aasheeda waan kusoo wadaa. Waxaad sheegtay hadda qareenku markuu ku weydiiyey inaysan gubanayn oo aad dabka ka damisay. Maxay is leedahay waa u dhimatay Luul?
Maxaa igu celi su-aashaas?
Waxaad sheegtay hadda in marxuumadda aad badbaadisay, dabkii jirkeedana aad ka damisay, dharkiina aad ka siibtay, sidaasna aad ku badbaadisay, kadibna carruurtii aad aaday. Maxaa is leedahay maxaa dilay marka haddii aan ku weydiiyo, toos ku weydiiyo, waa maxay waxa dilay marxuumadda?
Ajasha Ilaahay yaa dishay. Qofka waqtiisa markuu dhamaado uu dhimanaya. Dhibku soo gaara looma dhinto, qofka Ilaahay dilo unba dila.
Ilaahay baa dilay, laakiin wax kasta sabab bay leeyihiin. Sababta dishay dabka ma aha miya?
Taas ma kaga jawaabi karo, waayo gabadha xaaskeyga qofka qofuu dila markii leeyahay meeshaas xaaskeyga kuma dhiman, 9 beri inay sii joogtay, dhowr isbitaal la geeyey. Marka qof dilay qofku yahay, laakiin dhaawac sababay oo ku gubatay, dhaawacaas sabab waa u ahay, laakiin ma aana dilin xaaskeyga aniga.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay wax yar ka hor. Sayid Cali, su-aasheedu waxay tahay, waxaani falkani siduu u dhacay ma si kedisa bay ahayd? Haa iyo maya.
Haa, si kelisii ahayd.
Okay, si kedisa ayaa falku u dhacay. Cabaar ka hor waxaa sheegtay inay dad kugu soo yaaceen oo ay ku baacsadeen oo ay dhaheen hala dilo. Sidee baa adigoo kedis falkaa u galay isla markiiba ay albaabka gudihiisa kugu soo geli karaan dad?
Dabcan maad maqlin umaleynaa, mudan xeer ilaaliye. Gabadha xaaskeyga banaanka anaa u bixiyey marka hore, carruurteedana waa bixiyey, kadib unbaa soo baxay, dadkii meesha joogana isku soo wada baxeen. Markaan soo baxayo oo ilmihii gadaal ka wada keenay, dabcan meesha haddii waa wada buuxa, waa la wada imaadaba.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, qolka ay carruurtu jiifeen qolkee ahaa?
Hool weyn waaye, qol hoolka weyn, qolka guriga weyn, qolka u weyn waaye.
Qolka jiifka iyo fadhiga ama qolka jiifka carruurtu ma fadhiyo, kuma jirin soo maaha?
Ya?
Qolka jiifka carruurtu kuma fadhiyin soo maaha?
Qolka jiifka hee?
Carruurtu kuma jirin soo maahan?
Qolkooda ay ku jiraan ay jiiftaan.
Macnaha ciyaalku qolka jiifka kuma jirin soo maaha?
Qolka ayaga ay jiiftaan mise qolka jiifka guriga? Labada kala fahansiin.
Qolka jiifka ee badbaaday hadda ee jiifka ah ee aad seexan jirteen
Hee.
ee master roomka ah kuma jirin soo maaha?
Maxaa keenaya carruurta? Carruurta qolay leeyihiin, kuma sheegin.
Wax yar. Xeer ilaaliye, su-aasha xoogaa si oo la fahmi karo u dhig, uu fahmi karo ugu dhig. Sid Cali, su-aasha lagu weydiiyo jawaabta munaasibka oo ah ka bixi. Ma la doodaayo, su-aal ku weydiina jawaabaa ka bixinaysaa. Xeer ilaaliyana su-aasha qaab oo u fahmi karo ugu dhig.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ma garanaysay cidda kugu soo carartay oo ku hanjabaysay?
Maya.
Ciddaasi xaggee bay ka soo baxeen? Maxkamadda waxay u sheegtaa meeshay ka soo baxeen.
Dabcan meesha ka soo baxaya maana arkin aniga, laakiin xaaskayga loo naxariistay, qaraabadayda un bay ahaayeen oo agagaarkeena degan.
Waxaad sheegtay hadda wax gubanayay ma jirin baa tiri markii ay ugu dambaysay marxuumadda, sidaas miya?
Igu celinayno.
Waxaad sheegtay inaysan jirin inay gubanaysay marxuumaddu. Abukaataha su-aalku weydiiyey, saasaa ugu jawaabtay.
Su-aasha aad qabta adigu weydii, tii abukaataas baraf xiran su-aasha aad qabta.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtay inaysan gubanayn, sidaas miya?
Dabcan wayba gubataba, inaysa guban macquul ma noqonayso.
Dabkii waa ka dameeyey baa tiri, soo maha?
Haa.
Xaaladdeedu markaasay ahayd aada sheegaysid?
Dabcan xaaskayga markaas qof gubtay waa dareemi kartaa, xanuun waa hayaa, Allah mustacaan. Wayna taagneed, ayadaana igu tiri qof dareen leh oo fikiraya maxay ahayd markaas garaab ahayn ahayd, wayna ficneed.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad gubatay adiga oo faraha hore aad ka gubatay. Haddii aad badbaadinaysay, maxaad uga guban weyday faraha cadcad oo aad uga gubatay meelaha kaleeto? Ila qofku markuu qofka badbaadinayo wuxuu kusoo qabtaa gacanta.
Maya, waa ka gubtay, balse maalintaa gubtay isla maalintaas kuma ahayn, imaana aada arag, laakiin waa ka gubtay calaacalaha, ilaa waxaan ka gubtay garabka agtiisa ka gubtay, waxaa kaloo ka gubtay sanka ilaa gudaha, marmar ilaa hadda naqaska uu igu dhigo oo neeftaa si fiican u qaado waayo. Marka qaybo badan oo jirkii ka gubtaa jiray, balse aan la ogeyn.
Dabka marxuumaddu ay u geeriyootay adigaa shiday, soo maha?
Dabcan sabab u ahaa.
Adigaa sabab u ahaa. Okay, Sayid Cali, waxaad ka fakatay oo aad tiri waa layga cayrsaday degmada Dharkiinley, waxaad tagtay suuqa xoolaha, waxaad ka sii carartay suuqa xoolaha. Sow daliil u noqon mayso cararkii hore ee aad carartay, aad ka carartay degmada Dharkiinley oo aad tiri dad baa igu soo yaacay, inaysan waxba ka jirin oo isburinayaan? Sow sidaas uma eka?
Wax markay dhacaan qof walba qaab gooni ula ekaada, anagana guddoomiyey, laakiin sidaas maaha xaqiiqda.
Okay, sidaas ma aha. Okay, maxaad uga carartay?
Ha dhamaystirto.
Waa dhamaystiran.
Okay, maxaad uga carartay suuqa xoolaha? Ma lagaa ceyrsaday?
Suuqa xoolaha kama cararin, cadowna ma daba taagnayn, balse anigaa baxay, waxaan aaday gobolkii ehelkeyga iyo meeshii joogay, maadaama qof maxay gubtay aan ahay oo gacmahayga aan wax ku qabsan karin, afkeyna aan wax ku cuni karin oo qof gubta aan ahay, sidaa darteeda xagga u aaday.
Okay, Sayid Cali, markii uu dhaawac ku soo gaaro waxaa loo cararaa cusbitaallada iyo magaalooyinka waaweyn ee gobol looma cararo. Taa micnaheedu soo ma aha inaad ka baxsanaysay in lagu qabto?
Madaxweyne, taa macnaheedu ma aha, laakiin bulshadii oo si qaldan wax loogu sheegay oo wax aana ahayn la igu tilmaamay, saas darteeda sababtay in maxay ahayd aan soo bixi waayo, qof aan ahayn la igu tilmaamo, qof xun la igu tilmaamo, xaaskiisa dilay, gurigiisii gubay. Marka taasaa sababtay inaan Muqdisho ka tago.
Sayid Cali, guriga aad ku nooleydeen marxuumadda iyo carruurteeda iyo adigu, guriga yaa iska leh?
Dabcan shaksigaa iska leh, aniga waxaan kiristayaal ahay.
Yaa kireeya gurigaas?
Aniga.
Qofkaa ka kireysay ma sheegi kartaa?
Haaha, maamo guriga lahayd xaafaddeena.
Okay, qofka keliya ku weydiiyo, qofka ma sheegi kartaa?
Waa aqaanaa, haa.
Lambarkiisa ma haysaa?
Ma hayo.
Maxkamadda haddii la hor keeno waa ku caddayn kartaa, soo ma, inaa adigu ka kireysatay?
Haa.
Okay, xogta aan hayno guriga waxaa la sheegay inay kireysay marxuumaddu, 2 biloodna aad deganaydeen, haddana dadkii kirada iska lahaa oo guriga iska lahaa ay haystaan aabbaha marxuumadda. Arrintaasi sax miya?
Qalad waayo arrintaas. Guriga loo kiriyey, markaan soo kariyey kadib waan soo dejiyey xaaskayga, Allah u naxariistay, iyo carruurteyda. Qofka maxay lacagta dhiibayan anigu ahaa.
Okay, waa la caddayn doonaa dabcan. Waxaa noo sheegtaa habka aad kaga baxday gobolka Banaadir, xaggee martay?
Aniga baabuurley ma ihi oo gobollada Soomaaliya kala aqaano, laakiin waxaan keliya ogahay inaan gaari raacay. Meeshaa rabay markaa tegan la yidhi waa la joogaa, meeshaa rabtay waa janaa, sidaa gaarigaan uga tegay.
Meeshaa martay baan rabaa, xaggee martay?
Wallahi ma aqaano, mudane, aniga Soomaaliya baabuurka meesha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.